Galgala waxay ahayd taariikhdan markaan dib wax yar u milicsado meesha ummadda gobolka joogto oo dhammi halbowlaha u ahaa ay ku xisaabtanto, ama nasashaha loo yimaado, ama cid wafti ha u yimaado, cid ha lagu casumo, ama cidi ha soo booqato, meesha lagu nasto oo dadka la keeno oo bilicda Puntland ah oo beeraha Puntland ah oo quruxda Puntland ah. Codsigaasna waa soo gudbinaynaa. Dhibtaas caqabadda ugu weyn oo haysataa taa wey. Imaatinka marka madaxdu noo timaado oo dowladdu noo timaado oo saraakiishu noo timaado, cadaawadda noogu daran waxaan u haysanaa hadda saxaafadda. Annagu meel 100 kilomitir noo jirta baa wax ka dhacayaan, waddankana waxbaa ka dhacaya. Waa nooc waa buuraleyda iyagaa iskala guraya. 100 kilomitir meel noo jirta wax ka dhacayaan, waxay leeyihiin buuraleyda aagga Galgala. Galgaladii qofkii maqlaa uu ku raaxaysan jiray, u soo carari jiray, waxay ka dhigeen meel libaax ku xidhan yahay oo qofkii maqlaaba uu cararo. Waxaa naga fujin karta marka, macalin wasiir, intaa waxaa naga fujin karta booqashadiina iyo imaatinkiina naga fujin karta. Waa idin soo dhaweynayaa. Kalena maanta fadhino, waxaan rabaa inaan sheeko yar ka sheekeeyo. Waxaa ugu dambeeyey wafti fadhiista madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf. Maalintaa waxaa la socday ilaa dhowr iyo toban siyaasi oo reer koonfureeda. Geedkan jirriddaasuu ku tiirsanaa, geedkaa jirriddiisa. Meesha iyadoo la fadhiyo oo la sheekaynayo, qadana la soo diyaariyey, baa dabayl nagu soo dhacday xilli xagaa ah. Hadda waxaanu nimi xilli uu dhammaaday cambihii, bisha shanaad iyo lixaad baa cambuu bislaadaa halkan. Waa cambihii, dabayl baa ruxday. Waa nooca waa miraha waaweyn weeye cambaha kan aynu hoos fadhina. Noocna waa yar yar, noocna waa waaweyn. Ka miraha waaweyn mirihii baa soo daatay. Madaxweynaha oo jiifa, jeegajeega oo jiifa baa halka ka dhacay, caloosha ka dhacay. Askartii oo dhan waa buudday, waa sistay. Madaxweynuhu waa toosay, wuxuu yidhi: "War barwaaqa inoo soo dhacday ee bele ma jirto, hasasina." Markaasuu wuxuu la hadlay qoladii la socotay, siyaasiyiintii la socotay reer koonfureedkaha. "Haddaad u haysateen," buu yidhi, "inay tahay webiyada oo keliya barwaaqadu ay tiil, hadda dhulakanna waa lahayn annagu."